Annaga meydkii ayaa weli noo yaalla, dhaawiciina ilaa ay hadda cid daryeeshay amba wax ka og ma jiraan. Isbitaallada ay xooran yihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawac ahna Allaha bogsiiyo. Shirkan jaraa'id waxaan u qabannay dhib ka dhacay deegaanka Jasiira oo dadna lagu laayey, dadna lagu dhaawacay, dadna ilaa ay hadda ay ku xerxeran yihiin saldhigga galbeed. Dhibkaas waxaa geystay dad hubaysan oo dariiska dowladda wata, hubkii dowladda wata ayaa dhibkaas geystay. Waxaana hogaaminayeen saraakiil dowladeed ayaa dhibkaas hogaaminayeen. Waxaana meeshaas lagu weeraray saddex tikniko iyo ciidankoodii ayaa lagu weeraray deegaanka Jasiira. Dhibkaas ka dhacay annaga waan ka qeylinay, baaqaan u dirnay dowladda. Ilaa ay hadda dowladda federaalka wax ay ka qabatay arrinkaas ma jiro. Dadkii geystay dhibkaas iyo dhaawacaas weliba iyagaa dad u xerxeran yihiin oo xertay. Waxaan dowladda ka sugeyn inay arrinkaas wax ka qabato, dadkaasna ay soo qabato. Annaga meydkii ayaa weli noo yaalla, dhaawiciina ilaa ay hadda cid daryeeshay amba wax ka og ma jiraan. Isbitaallada ay xooran yihiin. Marka dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeedba waxaan ugu fadhinaa arrinkaas in ay wax ka qabtaan, raggii geystay dhibkaasna sharciga la hor keeno, waayo waddanka sharcigaa ka jiro. Haddii awood laisku adeegsanayo, hubkii dowladda iyo ciidankii dowladda laisku adeegsanayana, haddee nin walba waa garan karaa dhibka ka imaan kara. Marka waxaan leenahay dowladda federaalka ah oo ilaa ay hadda aan arrinkaas ka soo jawaabin, dhowr jeerna aan meediyaha kala hadalnay, waxaan rajaynaynaa in ay tallaabada ugu habboon ee sharciga ay ka qaado nimankaas dhibka geystay ee saddexda ah, saddexda mas-uul ay kala hogaaminayeen: taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliska iyo taliyo maxay ahaydoo lagu sheegay inuu yahay booliisi militare. Marka saddexdaas hogaaminayeen maxay ahayd ciidankaas in sharcigana loo horkeenaan rajaynaynaa. Annaga meydka wuu noo yaallaa, ilaa nimankaas tallaabo laga qaadana wuu noo ooli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeedna arrinkan siyaasad ma aha, waa dhibaato loo geystay beel iyo deegaankeeda loo geysta waaye. Waxaan rajaynaynaa wixii aan ka tegi walaalihii ku dari doono. Waxaan rajaynaynaa tallaabada ugu fudud in meeshaas tallaabada ugu sahlan in laga qaado, nimankaasna loo soo qabto, sharciga iyo waxay mudan yihiinna la marsiiyo hadduu Ilaahay idmo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.